Maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa waxa ay dib u dayactir ku sameyneysaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warka inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin oo kaashanaysa dhalinyarada xaafadda Buundaweyn ayaa waxay dib u dayactir ku sameynayaan wadooyinka muhiimka ee xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Wadooyinka dib u dayactirka lagu sameynayo waxaa ka mid ah wadada aada suuqa khudaarta oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadihii soo maray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabadan dib u dayactirka lagu sameynayo wadooyinka muhiimka, gaar ahaan wadada aada suuqa khudaarta, waxaa soo dhoweeyey ganacsatada iibisa khudaarta.
Xaafadda Buundaweyn waxaa laga qabtay shaqooyin isdaba yiilay oon aad ugu baahnayn, sida runtii markii laga hadlo samayntii buundada. Kabacdi waxaa nagu soo baxday dac aad u fara badan markuu roobku da'ay Ilaahay keenay. Dhallinyarada Buundaweyna waxay u istaagtay inay isxilqaameen, ay wax walba inay qabsan karaan ay dadka tusiyaan, waana ku guulaysteen. Annagana maamooyinkii xaafadda Buundaweyn, haddana ah ganacsatadii meeshaas wasaqda faraha badan ay taallo ku dhibaatoonayso fadhisay, aad ayaan ugu hambalyaynayna uguna ducaynaynaa. Hore u socdaan leenahay, dib u socodku waa dhibaatay.
Waxaa si wadajir goobta ugu hadlay guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn iyo sidoo kale guddoomiyaha suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid a dhalinyarada abaabulka u istaagay in ay dib u dayactir ku sameeyaan wadooyinka ay saameeyeen fatahaadihii soo maray magaalada Beledweyne.
Maamulka magaalada ka jira dhib badan lagu hayay, wayna takooreen, laakiin waxaa noo hiiliyey duqa magaalada ayaa noo hiilisay. Intaan muuqata dhallinyaradaas iyo duqa magaalada noo qabatay. Waxay nagu takooreen laamiga ka jira magaalada, soolaradii, wax walbay nagu takooreen oo macnaha maamulka ka jira beledka oo ka jiri jiray, horey nuga jiray, haddana jiro. Marka arrintaas waxaa nooga soo hiiliyey oo intaan muuqata duqda magaalada iyo dhallinyarada isilqaantay oo jeebkooda iyo jeebka walaal intaba wax ka bixiyey.
Waad aragtaan meeshaan taagannahay waa Buundaweyn, xaafadda waddada aadda suuqa Dabageed iyo waddada aaddo ilaa iyo magaalada hoose. Waxaan saakii laga bilaabay shaqo. Waxaa isxilqaamay oo barnaamijkan noola yimideen niman dhallinyaro ah oo issoo xilqaamay inay waddadan wax laga qabto ee diyaar u ah. Markaan aragnay inay waddadaas wax laga qabto diyaar u yihiin, waxaan ku boorinay in annagana wax kala qabanno wixii tabarta awooddeenna ah oo aan geli karno inaan la galno, waddadiina aan laga shaqeeyo. Hadda waxaad aragtaan meesha waa baallo, waxa hadda meeshaan maray oo saan u labeleeyey. Waxaan rajaynaynaa marka inay ku bilaaban doonto carrakaawadii.
Ina garasiiyey ina annagoo dhallinyaro ah isxilqaano, xaafadeenna aan micnaha u istaagno, inkastoo dad dhallinyaro aan nahay oo waxba aan gacanta ku haynin, laakiin Ilaahay wuxuuna garasiiyey dadka walaalaha inaan dhex galno xaafadda degan, insha Allahu tacaala. Ilaah baa mahad iskale, waa helnay. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa Maama Nadar, maayarka magaalada Beledweyne, khayr Allaha siiyo, si aad iyo aad u weyn inoo garab istaagtay. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, asigana aad iyo aad buu u mahadsan yahay, taliya Qoorsheel. Waxaan kaleeto aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddiga gaadiidka magaalada Beledweyne oo ayagana si aad oo aad u ballaaran noo garab istaagay, hiil iyo hoo, habeen iyo maalinna garab taagnay, fikirkeennana nagu raacay. Marka waxaan dadka reer Beledweyne ka codsanaynaa, dad isku yimaadaa wax qabsado. Maanta haddaanan wax qabsanin, cid wax kuu qabanaysa ma lahan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay sheegtay inay dib u dayactir ku samayn doonaan wadooyinka kale ee muhiimka, kuwa oo ay saameeyeen fatahaadihii soo maray magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa Buundaweyn Filtare. Waxaan filayaa 5-tii bishii sideedaad Buundaweyn in laga qabtay shaqo, shaqadaasoo ay qabateen dowladda hoose. Suuqa qudaarta Filtare ku yaalo waxaa gashay ilaa iyo 100 kaarka ciid ku dhow. Biyo baxa fatahaad waxaa timid aad u xooggan. Caburintii lagu caburiyey biyihii korna waxay sababtay biyihii geli jiray awal xaafadda, khaasatan suuqa, biyo ka fara badan inay soo galeen. Afarta xaafadood ee Beledweyne waa wada dayacan tahay, shaqooyin fara badan ay rabaan, laakiin haddana meesha ugu maaragtay saamaynta badanna oo suuqa qudaarta gobollada dhexe oo dhan ay ka adeegtaan waa suuqan, maadaama gobollada dhexe ilaa iyo Puntland halkan ay qudaarta ka qaadato way ka saameyn badan tahay. Waxaan soo jeedinayaa dadka degan xaafadda Buundaweyn, ama gudaha Soomaaliya ha joogaano ama xaafadda ha deganaadaano ama dibadda ha jiraan, inay quruxsadaan Meelihii deegaan ahaan ama ay degan yihiin hadda ama ay deganaayeen.